Ismaaciil, dowladda Imaaraadka Carabta waxay sheegtay inay aaminsan tahay midnimada Soomaaliya, islamarkaana heshiiskii dekedda Berbera ay dowladdii hore Soomaaliya ay saxeexday. Balse arrintaa u arka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sidii kolkii hadilmiya arrintan kolkii hore la keenay baarlamanka aan u idhi, arrintan waxa ay uun hadilmiya maxaaha ay run ku noqon kartaa inay hadilmiya dekadda Berbera hadilmiya ay soo gasho dowladda ama maxaaha sharikadda DP World, iyadoo kolka hore ay ka wada hadleen hadilmiya muxuu ahaa dowladda Xamar oo hadilmiya maxaa ahaa mabda'ayaan horta la isla qaatay, dabeedna la ordoo kasoo dhamaysta hadilmiya maxaaha Somalilandna kasoo dhamaysta. Kolkaas de wixii runta ahayd unbaa soo baxay. Waxaana hadilmiya muxuu ahaa habboon dowladdu inay hadilmiya muxuu ahaa dadka beentan faraha badan ee la doonaya in lagu maaweeliyo dadka in layska dhaafo oo hadilmiya saani dadka wax loogu sheego. Arrintaa uu hadilmiyey wasiira dowlaha Imaaraadku uu hadilmiyey sheegay, anigu waa qof aan aqaano weeyaan, Gargaash, waa siduu u sheegay weeyaan. Hadilmiye muxuu ahaa kolka hore waxaa hadilmiye muxuu ahaa dowladda hadilmiye muxuu ahaa Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid ayaa ahaa kuwa hadilmiye arrintan lala soo qaaday ee lala hadil meel dhigay. Dabeedna hadilmiye muxuu ahaa dhammaystirun ba ahayd wixii loogu yimid hadilmiye kolkay noqoto dekeda Berbera hadilmiye Somaliland. Iyadoo sidaas tahay oo aynu de ogsoonnahay wadciga siyaasiga ee hadilmiye muxuu ahaa caalamigu inuu hadilmiye muxuu ahaa aanu weli aqoonsanayn Somaliland, waxay la tahay Somaliland inay dadkeeda runta u sheegto. Runta hadilmiye muxuu ahaa wax hadilmiye muxuu ahaa dadka qaraar wanaagsan qaadan karta. Sideedabana arrintan hadilmiye muxuu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo xagga hadilmiye caalamka, aniga waxay ila tahay arrinta ugu muhiimsani waxa weeyaan in hadilmiye muxuu ahaa arrinta hadilmiye muxuu ahaa aqoonsiga ambaba hadilmiye waxaan la yidhaahdo hadilmiye sovereigntyga in 60kii laysku darsaday, iminkana la doonaya in kala tago oo si wanaagsan hadilmiye laysku afgarto ayay arrintu taallaa. In laga warwareegana ma aha. Waxaa loo baahan yahay in la wada fadhiisto. Maanta waynu ogsoonnahay nidaamka siyaasiga ee ka jira Xamar iyo dowladda federaalka ee jirta inaanay innaba hadilmiye muxuu ahaa wax la socod ah ambaba hadilmiye muxuu ahaa isugeyn ah aanay hadilmiye ka jirin nidaamkaas iyo nidaamka maanta Somaliland taagan. Dan baa ugu jirta Soomaaliya, dan baa ugu jirta Somaliland. Halka laga wada hadlayaa inay noqoto hadilmiye muxuu ahaa imadkii 60kii dhacay iyo Act of Unionkii in dib loogu noqdo oo hadilmiye muxuu ahaa sidii Somalilandna ay hadilmiye dowlad u madax bannaan caalamka inay la falgasho ay hesho, Soomaaliyana ay hadilmiye muxuu ahaa dhibaatadii ku jirto hadilmiye wixii ay Somaliland kaga caawin karta ka caawiso, in halkaas hadilmiye arrimaha laga eegay tahay. Waxaana hadilmiye muxuu ahaa ambaba tijaarad ha noqoto ambaba hadilmiye xidhiir kale ha noqoto, caalamka in lala xidhiidho. Aniga waxay la tahay arrinta ugu muhiimsan ee Somaliland maanta hortaalla waxa weeyaan in hadilmiye muxuu ahaa Hargeysa iyo Xamar ay wada fadhiistaan, wixii dan ah hadilmiye muxuu ahaa ay u arkaan inay hadilmiye 60kii isu imaanshihii inaanu hadilmiye suuragal ahayn, haabka ambaba hadilmiye majaraha siyaasadeed ay Soomaaliya qaadatay iyo majaraha siyaasadeed ay Somaliland qaadatayna inaanay hadilmiye labo iminka la odhan karo way wada shaqayn karaan aanay ahayn, iyagoo laba dowladooda waxa wada qabsan karaan ayaa muhiimsan, Soomaaliyana u wanaagsan, Somalilandna u wanaagsan, in hadilmiye muxuu ahaa loo falgalo oo laga shaqeeyo. Taasaa hadilmiye soo afjari karta arrintan hadilmiye muxuu ahaa Berbere iyo hadilmiye maalgashi fara badan oo Somaliland u baahan tahay inay si wanaagsan u suuro gasho oo iyadoo u madax bannaan ay hadilmiye Somaliland ay hadilmiye horumarinta dhaqaalaheeda iyo dhinaca siyaasadda caalamka la xidhiirkeeda hadilmiye ay ku dhaqaaqdo.
Ismaaciil, arrintan imika aadka Dadku ugu dhegtaagayaan ama in badan la falanqeeyey waxaa weeyaan arrintan wasiir dowlaha Imaaraadku ka hadlay oo sheegay inay Soomaaliya wax ka weydiiyeen, ay ka wada xaaleen heshiiska ay Somaliland Imaaraadku la galeen, ama saldhigga military ha haato ama ha haato DP World. Markaa sidaynu ognahay, waqtigii heshiiskan la bilaabay ama la kala saxday, Muuse Bixi muu hayn madaxweyne. Hase ahaatee ragga iminka xukuumaddiisa ka tirsan oo wasiirka arrimaha dibadda ka mid yahay, oo ay ka mid yahay ninka la yidhaahdo Baashe, safiirka Somaliland ee Imaaraadka u fadhiya, raggaas ayaa ka mid ahaa raggii heshiiskan goobjoogka ahaa. Dadkana wax kale u sheegayeen reer Somaliland iyo inay Somaliland iyo Imaaraadku heshiiskan wada galeen, Soomaaliya wax luga ku lahayn. Sidaad u aragtaa ka siyaasi ahaan arrinta?
De waa arrintuna waxay bilaabantay dowladdii hore ee hadilmiye muxuu ahaa Maxamed Siila, hadilmiye muxuu ahaa Axmed Siilaanyo ayay hadilmiye bilaabantay. Inkastoo Axmed Siilaanyo aanu runtii waxaa ka socdaba ila tahay inaanu ka warhayn oo cid kale hadilmiye iska maamulanaysay dowladda, danaha gaarka ana hadilmiye wax kasta lagu saleynayay. Haddana mas-uuliyaddu wuxuunbay haddana dul hooganaysaa Muuse Biixi. Muuse Biixi baa maanta madaxweynaha Somaliland ah. Isagay tahay inuu hadilmiyey wasiirada la shaqeeya iyo kuwa ka dowladda ka mid ah ee hadilmiye muxuu ahaa beentan ku maaweelinayay hadilmiyey dadweynaha Somaliland inuu hadilmiyey ka qaraar ka qaato, hadilmiye uunu dadka hadilmiyey Somalilandna, shacabka Somalilandna hadilmiye cudurdaar uu ka dalbado sidii hore loogu socon lahaa ee hadilmiye arrintaas hore loo wadi lahaa, Berbera in la maalgeliyo oo hadilmiye ay noqoto dekad casri oo weyn oo hadilmiye muxuu ahaa Geeska Afrika iyo meelo fara badan oo kaleba u shaqaysa, Somalilandna ay leedahay ayaynu hadilmiye doonaa. Maanta hadilmiye waxaynu ogaanay heshiiskani kolkii hore Somaliland la yidhi waxay ku leedahayba 35, 65-na la siiyey hadilmiye muxuu ahaa DP World la siiyey, inaanay hadilmiye muxuu ahaa heshiis dana waa Somaliland horaan uga hadalay. Laakiinse iminka waxaa caddaatayba in hadilmiye arrintani aanay ahayn arrin baarlamanka Somaliland wixii loo keenay inuu been ahaa, in hadilmiye muxuu ahaa heshiiskan hadilmiye halkuu ka soo askumay uu ka bilaabmay inay tahay dowladda Somaliland iyo DP World ama dowladda hadilmiye Imaaraadka. Dowladda Imaaraadkuna iminka si wanaagsan u qiratay, iyadoo arrimo badan oo hadilmiye iyo maxeerinayso oo danaheeda hadilmiye muxuu ahaa ay ka eegayso ay ku khasabtay inay hadilmiye runtu waxay ahayd hadilmiye muxuu ahaa inoo sheegaan. Sidaas aawadeed dowladda Muuse Biixi waxaa hor taalla arrin culus oo laga maarmaan ay tahay inay si wanaagsan u waajahdo, shacabka Somalilandna runta uga sheegto dadkii arrintan ku lug lahaa ee ilaa intaa hadilmiye beenta u sheegayay dadkana ee majarhabaabinayay ee waxaan jirin kolba hadilmiyey ugu hadilmiye muxuu ahaa dhawaaqayeena inay tallaabooyinka loo baahanyay ka qaadato.
Ismaaciil, Imaaraadku waxa kaloo uu sheegay inaanu Somaliland wax xidhiir la lahayn. Somalilandna waxay sheegtay inay saldhig military siinayso. Marka harkii arrimuhu iska khilaafsan yahay?
Saldhigga militariyaad sheegaysa qudhigiisu waa mid hadilmiyey ka soo askuma uun hadilmiye muxuu ahaa heshiiskii dhex maray hadilmiye dowladdii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh madaxda ka ahaa, Cumar Cabdirashiidna oo prime ministerka ka ahaa. Waa arrin hadilmiyey way isku xidhan yihiin labadu. Dowladda Imaaraadku halkan inay hadilmiye muxuu ahaa sifa caalamiya u joogtana waa laga maarmaan inay hadilmiye tallaabooyinkaa hadilmiye dee qaado wixii ay u baahnayd. Sidaas aawadeed, iyadoo ay tahay kolka horeba annaku hadilmiye wadani ahaan aanu diidanayn hadilmiye saldhigga, iyadoonu arkayna taas inaanay dan hadilmiye muxuu ahaa Somaliland ay u ahayn, misna haddana arrinta hadilmiye muhiimka waxa weeyaan amba saldhigga ha noqoto ambaba hadilmiye Berbera ha noqoto, dekeda hadilmiye muxuu ahaa arrimaha ku shuqul leh, Somaliland sida keliya ay ugu madax bannaanaan kartaa inay arrimaha iyadu qabsato waxa weeyaan mas-uuliyadda hortaalla ee ah dib ula soo noqoshadii hadilmiye madax bannaanideedii 60-kii ay hadilmiyey la gashay Soomaaliya inay hadilmiye muxuu ahaa ka shaqayso. Waxaanay la tahay inuu hadilmiye wakhtigu aad iyo aad iminka uu habboon yahay, caalamku inuu si weyn ugu soo jeedo mandaqadda Somaliland, inay haysato fursad aad iyo aad u wanaagsan.
Oo ay si wanaagsan uga dhaadhicin karta caalamka in hadilmiye labadan wadanay isugu yimid 60kii maanta siday wax yihiin, haddii la doonayo Geeska Afrika inuu si nabada u noolaado, haddii la doonayo Soomaaliya iyo Somaliland labaduba inay hadilmiye muxuu ahaa tubta hadilmiye muxuu ahaa nabadda iyo horumarka loo baahan yahay ay kusoo ay raacaan, in hadilmiye arrintaasi ay tahay arrinta ugu muhiimsan, ay tahay dowladda Somaliland inay hadilmiyey dowladda hadilmiye Soomaaliya arrintaas waajahdo, la fadhiisato dowladaha Geeska Afrika, Kenya, Itoobiya, Jabuuti, khaasatan saddexdaa dowladood ay si wanaagsan arrinta ugu sharaxdo in hadilmiye Somaliland waxay rabtaa inaanay ahayn wax kale dhantaalida ay Soomaaliya ku samayso. Soomaaliya sidii ay ku qaadatay hadilmiye muxuu ahaa xorriyadda 60kii inay hadilmiye taam tahay. Sidan hadilmiye Somaliland ay rabta waxa weeye labadii isu yimid inay mid walba Geeska Afrika dowlad ka jirta oo wax qabsan karta oo caawin karta nabadgelyada iyo hadilmiye horumarka hadilmiye Geeska Afrika si wanaagsan uga qayb qaadan karta. Taasaa loo baahan yahay inay Somaliland iminka si wanaagsan u waajahdo. Muuse Biixina ta hortaallaa waa taas. Waxaana loo baahan yahay arrimahaas oo maanta Geeska Afrika iyo caalamkuba isagoo diyaar ah ay dabeedna suuragal noqon doonto kolka si wanaagsan loo dhammeeyo inaynu Berbera maahee waxa la yaala wixii dekadaynu doonayna samaysano, ciddaynu doonayna la gallo hadilmiye muxuu ahaa heshiiskaynu aragno inuu hadilmi danteena hadilmi ay ku jirto. Sidaas aawadeed aniga waxay ila tahay, Soomaalidu waxay odhan jirtay oola dhacmeed siday u kala sarreeyeen baa loo qaadaa, loo kala qaadaa. Adiga oon arrinta hadilmiye muxuu ahaa midnimadii 60kii inaanay dan u ahayn Soomaaliya, inaanay dan u ahayn Somaliland, si wanaagsan tableka u soo dhiga oo la fadhiista Soomaaliya. Taasaa maanta hadilmiye ooda ugu horraysa loo baahan yahay in la qaada waa taas. Oodaha kale aynu u baahannahay inaynu qaadno sida hadilmiye horumarinta dhaqaalaheenna iyo hadilmiye xidhiidhka aynu caalamka leenahay, kolkaasay si wanaagsan u imanayaan.
Ismaaciil, haddii mar ay shacabkii ay xukuumaddii aanay u sheegeen waxay heshiis la soo gashay runaba, shacabku maan la oran karin, maba aamini karaanba xukuumadda?
Hore waanu u sheegnay hadilmiye xukuumadda Kulmiye inaanay run ka sheegahayn arrintaas. Haddaba Kulmiye xukuumaddii hore isbeddeshay, xukuumad cusub baa jirta maanta. Hadilmiye muxuu ahaa ma lihin hadilmiye muxuu ahaa ha lagu celiyo hadilmiye intikhaabaadkii oo dowlad hadilmiye muxuu ahaa runta ku hagi karta dadkan oo runta u sheegi karta hadilmiye dadku ha doorto. Haa, xisbiga Kulmiye dadka Somaliland wuu khiyaameeyey, been buu u sheegay, waxaan jirin buu u dhisay. Laakiinse maanta waxay nala tahay dowladda jirta ee Kulmiye inay haddii wixii dhibaatee dhacayna dadka ka raaligeliso, ay inay hadilmiye iminka iyo wixii ka dambeeya dadka runta u sheegayso, ay hadilmiye muxuuha arrimuhuna san hore waa idhi ooda dhacmeed sida u kala sarreeyeen baa loo kala qaadaaye. Danta Somaliland halka ugu muhiimsan ay tahay inay dowladdani abbaarto waxa weeyaan inay hadilmiye muxuu ahaa 60kii hadilmiye sovereignitygii ay hadilmiye ku darsatay Xamar maanta aanu shaqaynahayn. Soomaaliya iyo Somaliland dantoodu inay tahay hadilmiye laba dowladoo waa wada shaqeeya inay tahay. Anigu taasi waxay ila tahay mid la gaari karaa inay tahay, dan weyne inay Somaliland ugu jirto, dan weyne inay Geeska Afrika ugu jirto, dan weyne ay ugu jirto hadilmiye nabadgelyada iyo degnaanshaha caalamka oo maanta si weyn u soo eegaya Geeska Afrika waxa ka socda.
Professor Ismaaciil Hurre Buubaa, ugu dambeyntii haddaan su-aasha ku darsa ku weydiiyo, waxaa jirta arrin kale iyadana aada loo hadalhayo oo warbaahinta dunidana aada uga hadashay, dalka gudihiisana aada uga hadashay, arrintaasoo ah gabadh reer Somaliland ama inan reer Somaliland oo Naciimo Qorane la ydhaha, inan Naciimo Qorane la ydhaahdo, in dhowaan 3 sano xabsi 3 sanaa lagu xukumay riya ay sheegtay inay ku riyootay oo midnimada Soomaaliya khusaysa. Waxaa jira nin kaloo isaguna lagu xidhay madaxweynuhu waa local oo isagana xukun ku dhacay. Muddooyinkii ugu dambeeyay xadhigga dadka reer Somaliland dowladda lagu eedeynayo inay xidhay way soo tarayeen. Maxaad ka xisbi ahaan iyo ka siyaasi ahaan ba aragtaa?
Arrinta Nicmo Qorane iyo inanka hadilmiyey isagana lagu xidhay, wuxuu yidhi madaxweynuhu waa local ba waa hadilmiye muxuu haddaan muxuu noqonayaa haddaan local hayn madaxweynuhu? Nicmo Qorana hadilmiye muxuu ahaa ra'yigeeday cabirtay, weliba hadilmiye muxuu ahaa iyada oo hadilmiyey si hadilmiye muxuu ahaa dadban malaha arrinta u sheegaysa ay tiri waan ku riyooday. Aniga waxay ila tahay arrimahaas Somaliland aqoonsiga ay caalamka ka rabto iyo degnaanshaha Somaliland laga rabo labadaba khatar bay ku yihiin. Si deg deg ah dowladdu inay uga noqoto xukunnadaas xukun qarqooshka ah ee ku salaysan hadilmiye muxuu ahaa qof nacayb iyo reer nacayb iyo waxaan dan Somaliland u ahayn, dadka Somalilandna aad iyo aad dhibaato u dhex dhigi kara. Arrintaas Nicmo Qorane hadilmiye muxuu ahaa khaasatan madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi, oo ay habaryar u tahay in hadilmiye iyada oo kolkii horeba aad looga cabanayay wasiirkiisa hadilmiye muxuu ahaa warfaafinta arrima uu hadilmiye ku tiraabay oo aan waxsaan u arko hadilmiye nacasnimo uun aan ku sheegi karo, oo maantana ay tani ku darsanto, waxay keenaysaa in dadweynaha Somaliland kala fogaado, dhibaata la dhex dhigo. Sidaas aawadeed cidda laga sugayaa inay arrimahaas ka qaadato qaraar soo celiya midnimada shacabka Somaliland, degnaanshihiisa iyo roomilgiisa, waxa weeyaan waa madaxweynaha Muuse Biixi. Waa arrin u taalla oon hadilmiye kula talinay si deg deg ah in looga noqdo xukunkaas aan hadilmiye ku salaysnayn cadaalad iyo hadilmiye dowladnimo midnaba.
Runta u sheegtay.
Masha Allah.
Dhamaystiranta. Iyagaa Soomaaliya tegiyo la soo heshiiyey say ku leeyihin habli baan xidhan heshiis.
Hoos.